Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaartanna daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Macalin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo dhowaan ku geeriyooday waddankaasi Norway, oo aanu caawa bal jecel lahay inaanu dad fara badan oo asxaabtiisii iyo akhyaartii ay muddada dheer wada noolaayeen aynu bal waxoogaa ka ogaano Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waa kuma. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaynu daawano clips yaryar oo uu kaga hadlayo Maxamed Xaashi Dhamac suugaanta kala duwan. Aan idinku horeysiiyo bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay qarnigii 20aad ee laga soo gudbay iyo Maxamed Xaashi Dhamac oo aan idin xusuusiyo waxa uu ka yidhi.
Qarnigiina dhaafay ee 20-ka ala qarnigii 20aad la oran jiray, waxa ugu qiimaha badan ee ku soo biiray waa qoraalkiisii. Aan wax kale in la qoray baa yani waxaan u haystaa af Soomaaliga marka taariikhdiisa laga hadlayo eventkii ugu qiimaha badnayd taariikhdiisa afka Soomaaliyeed, waxaan isleeyahay waxay dhacday 72-kii, oo waxay ahayd markii la qoray. Wax badan bay badbaadisay oo yani waxay wuxuu u furtay albaabkii bay u furtay inuu sii jiri karo haddii la qoray. Caawana waa idinka hadlaya, waa idinkan caawa buugaygii gargaadinaya waxa qoray. Horta wixii ugu muhiimsanaa taasay ahayd, oo yani haddii lagu tabco wuu noqon karaa wax dee socda, wuu sii socon karaa marka laga bilaabo dhacdadaas. Dhacdadaas waxay kaloo usoo kordhisay af Soomaaliga wax kaloo qiimo badan. Erayada af Soomaaligu ka kooban yahay, erayada af Soomaaligu ka kooban yahay, vocabularigiisa ayay hodmisay dhacdadaas, hodan bay ka dhigtay. Markii ugu horreysay baa lagu dhigtay afka, lagu dhigtay juqraafiga, oo lagu dhigtay xisaabta, oo lagu dhigtay sayniska, lagu dhigtay oo lagu dhigtay maadaaka. Markii ugu horreysay baa xafiisyada lagaga shaqeeyey, xafiisyada lagaga shaqeeyey. Markii ugu horreysay baa qolada qaanuunku isticmaashay. Markii ugu horreysay baa qolada dhaqtaradu isticmaashay. Markii ugu horreysay baa la isku dayay in loo sameeyo erey bixin cusub loo sameeyo field, qolo waliba si afkii lagu dhaqmo erey bixin baa dhalatay. Haddii erey bixin cusub soo biirtana, afkii waxa tiradiisii baa kordhaysa, tiradiisuna tayadiisay saameynaysaa. Markaa waxaan isleeyahay wuushan yani intaas malaa shan jeer buu ayuu laba jibaarmay marka laga eego xagga tira taranka erayadu ay laba jibaan markii la qoray ayuu tarama oo kumay jirin yani afkaarta ah, conceptiska ah caruurteedyada ay dhigatay xagal oo ay angal u taqaano, yani markay xisaabta dhiganayso waxa taba negative oo ay taban u taqaano, waxa positiveka oo ay togan u taqaano, waxa even numberka ah oo ay u taqaano kisi maydhabal ay u taqaano, waxa oddka ah oo lambarka oddka ah ay u taqaano kisi ay. Waxaa bilaabay yani waxbaa kusoo ko tiradiisii baa badatay, tiradiisii baa badatay.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Bal waxaan jeclahay haddana imaka inaan idinku wareejiyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo muddo dheer ay marxuumka asxaab ahaayeen. Ducaale, bal waxaad ka warantaa markii kuugu horreysay ee aa kulanteen Maxamed Xaashi Dhamac iyo waxyaabaha aad ku xusuusato marxuumka.
Cali, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dee horta geeridu waa xaq, waana tusaale uu muujinaya in qofna aanu meeshan sii joogin adduunyadan oo ay safar tahay. Marka aniga Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaa iigu horreysay 1964-kii ugu tegey dhexe ama intermediate-ka la odhan jiray ee Sheekh, anuu markaa kasoo baxay elementary oo 3 sano ayaa la dhigan jiray elementaryga. Qoladan dambe malaha hagaa u garan mayso. Marka Elementaryga markaa saddex iyo afarra wuxuu ahaa intermediate-ka. Markaa qoladii ugu dambeysay baanu haynee taalitaa la odhan jiray berigaas oo ka soo baxday. Dabeedna dabayaaqadii 64-kii baan ugu tegay Sheekh. Ilaa intaa intii ka dambeysayna wax badan yaana dhex maray oo aan goobjoog ka ah. Waxa iigu yaab badnaa markaa su-aashaada aan hormarsaday
Midar baan kaaga horreysanaya adoo raalli ah. Waktigaa uu caruurta ahaydeen, bal waxaad ka warantaa marxuumku caruurnimadiisii waktigaa uu yaryaraydeen labadiinuba, maxuu kaga duwanaa caruurta kale ama waxyaabihii dheer ahaa?
Intaan soo waday waa Intaan soo waday wey oo wixii igu yaabka badnaa ee Allah u naxariistay aan magaranaysaa Gaariye kala kulma waxaa ka mid ahay 2 sano iga horreeyey aniga xagga iskuulka, oo markaa anigu markaan standard fourka soo galay six buu ahaa. Waxaa jira meel daabuura ama stage oo iskuulka dugsiga dhexe ee magaranaysa Sheekh uu leeyahay, oo had iyo jeer dee macalimiinta iyo principalka iyo markuu ardayda la hadlayo meel hoosey joogsadaan. Nin yar oo gaaban oo dee anigu waan ka dheerahay oo sida odayaasha u hadlaya oo xigmadda iyo waxa uu ku hadlayo aada moodo inuu akhrisamaya maalintii igu horreysay. Marka waxaan ka yaabay ninkan dherarkiisu intuu leegyahay, madaxweyne wuu lahaa. Dabcan dee dhowr iyo toban jir baanu lahaa markaas, oo inkastoo dhowr sano uu iga weynaa, 2-3 sano waxaan ka badnayn, haddana anaa in badan ka dheeraa oo ka weyn iyo madaxweynna wuu lahaa. Xigmadda Ilaahay ninkaa uu magaranaysaa bari siduu u hadlayo, oday magaranaysaa 40 jir ama 50 jira xigmaddii uu ku hadli lahaa buu ku hadlayay, weliba Carabi buu ku hadlayay, markaasuu ku gebiyey af Carabina. Marka waxyaalihii igu maalintii iigu horreysay bay ahayd aan arkay. Markaasaan is tolow ninkani ma nin meel kale kusoo weynaaday, ma waxa la da'diisan ma ka dhaba? Dabeedna waxaan ku noqday inaan barto, dabeedna waanu saaxiibnay. Markaa wuxuu ahaa marxuumku, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, nin Ilaahay uu mawhibo u siiyey oo aad oran karto wuu ku dhashay inuu noqdo xakiim ama waxaan intelligence-ka loo yaqaano. Very intelligent buu ahaa, oo da'diisa ha ka weynaadee waxaa kaga daran cilmiga iskuulka lagu dhigto iyo aqoonta guud ee tacaalamka iyo ta dhaqanka ee Soomaalida intaba. Yacni da'diisa wuxuu ka weynaa ilaa 40 sano kale ama 30 sano aad odhanayso. Oo waxaad soconaysaa bugaagtu soo akhriyay badana markuu waxyaalaha qaar ka sheekaynayo. Waxaa ka mid ahaa masalan ugu yaabka badnaa ee kale culumtan la yidhaha juqraafi. Marka macallinku ka baxo, Ingiriis baa wax lagu dhigan jiray, markaa ayuu gabay af Soomaaliya ku sheegi jiray. Waan kala iloobay, waan ku xafidi jiray siduu u leeyahay. Yani haddaad walba laabatada caynkaas iyo latitude-ka iyo longitude-ka iyo sida uu magaranaysaa xus. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan, wuxuu ahaa bini aadan uu Ilaahay ku manaystay saddex wax. Kow, cabqariyad, ma garanaysaa, uu ardayda uu la jooga iyo dadka uu la iyo xataa macallimiinta wax noo dhigta qaarkood kaga sarreeyey, oo ahayd culunta guud ee xagga waxbarashada iyo waxaan uu dhiganayo, oo iska dhaaf afafka iyo waxaan juqraafiga iyo maya, scientist buu ahaa xataa, oo culunta biologyga ayuu markii dambe ayuu takhasus ku lahaa. Laakiin haddana wuxuu kaga weynaa Carabida iyo Ingiriisida iyo dhaqanka Soomaaliga. Waxaad moodi jirtay gabay oday Soomaaliyeed tiriyo oo aanu dusha ka hayn, annagoo yaryaro intermid oo anagu aanaan dee garanayma waxaanu ka sheekaynaya ninkani iyo maahmaahaha uu leeyahay iyo xigmadda ayuu. Kow. Ta saddexaadna waxay ahayd, wuxuu ahaa bashaash. Adigoo cadhaysan dadka soo horbaxdo oo iska qoslaysa. Oo midda kale kaftanka muu aqoon, kaftankan la isku qosqoslee maalayacniga, laakiin xakiim wuxuu kaa qoslinayaa isagoo xigmadku wax kuu sheegaya oo xakiima. Marka Ilaahay u naxariistee Gaariye wuxuu ahaa nin ilaa markaa aan kuu sheegayo, ilaa intii dambe oo dee imika aan sarkaxaadiyey qaybtaa hore oo rag odayaalina ay fadhiyaan oo ay magaranaysa wax badan isla soo mareen. Qaybta hore ee magaranaysa waxay ahayd intii sheekhan ku jiray labadii sane ee magaranaysa aanu wada joognay. Markii dambena dee wuxuu galay isla dugsiga sare ee Sheekh la fooluu galay, dabeedna macallin buu noqday. Dabeedna inta markaa qiyaastii si Sidaa markaanu sheekaysanay ama aanu isqiyaasan jiray, inkastoo da-du iminka ay mushkilad noqotay oo dee lagu odhanayo hebel baa iga weynaya kana iga weynta, 48-kii ilaa 49-kii meelaha ayuu qiyaastii ahayd markii uu dhashay. Hargeysuu ku dhashay. Halkaasuu marka hore elementarygii waxaasuu kasoo baxay, dabeedna intermediateka Sheekh buu yimi. Waxaa markaa aan marka intaa xejisanaya oon leeyahay inaan tacsi gaarsiiyo reerkiisii, gaar ahaan qoyska yaryar ee dambe uu ka tegay iyo carruurta. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo aan si gaara uga tacsiinaya, Soomaalida kale maaha, nin qura, Maxamed Ibraahim Warsame, waan leeyahay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo adiga gaar ahaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waynu kusoo noqon doonaa kolley barnaamijkan laftiisa. Waxaa nagala qayb geli doona waa iyagana waktiga dambe telefoonada u fasixi doonaa shacbiga. Bal iminkana Saciid Jaamac Xuseen oo isaguna ah nin aqoon-yahana, muddo dheerna ay daris ahaayeen, Allah u naxariistee marxuumka, hadday noqoto dhinaca suugaanta iyo shaqooyin fara badan oo ay ku kulmeen Siciid Jaamac ayaan isna leeyahay. Siciid.
Waad mahadsan tahay, Cali. Allah u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. In badan intii weliba ka dambeysay geeridiisa, dad badan oo yaqaana, qaar ay soo wada koreen, isla soo koreen, qaar ay wax wada dhigan jireen, qaar ay wada shaqeeyeen, qaar ay halgan wada galeen, qaar ay howlo badan wada qabteen, ayaa ka sheekeeyey yaraantiisii, korriimadiisii, waxbarashadiisii iyo waxyaalihii iyo waayaha isla soo mareen. Anigu kolkaa iyadii aan waktigana tixgelinayo, barnaamijkana aan u jeedo inuu gaar ahaan yahay mid u furan ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii tiqinay iyo inaan aqoonba, waxaan jecelahay inaan aada u soo ururiyo labada erey aan ka odhanayo bilow ahaan inta aan isleeyahay way ugu saami weyneyd ama intaanu isliqiinay igula cuslayd muddada aanu wada joognay. Marka dad badan loo eego, matalan Ducaalo saaxiibka iga horreeyey, aad bay taydu u yaray, waa ka yaraytooda, inkastoo waqtigu aanu gaabnayn. Hase ahaatee shan mas'alo oo uu wada lahaa oo laysla wada qiro ayaa jirtay. Dad macalinimada ayay soo qaadaan iyo barista iyo siduu waxu bari jiray. Dad waxay soo qaadaan abwaannimada iyo hal abuurka iyo suugaanta iyo maansada Soomaaliyeed iyo afka af Soomaaliga siduu baxar ugu ahaa. Dad waxay soo qaadaan halganka iyo halgamaannimada iyo xaqudirirka kaalinta uu kaga jiray. Qaar waxay soo qaadaan intay intaasoo dhan ma garatay eegaan xaggii ma garatay fanaannimadiisii, xagga jilidda, inahaasoo dhan. Markaa aan anigu dhinac ka eego, waxaad moodaa intuba inay yihiin kuwo isbuuxinaya. Marka aad xagga kan waxbaridda iyo waxbarashada aad soo qaadid, waxaa la moodaa oo dadka qaarkood culayska saaraan xagga suugaanyahanimada, hal abuurka, maansada, oo kolkaa dad badan baa Gaariye raxmatullaahi caleyh soo qaadkiisa yidhaahda abwaankii abwaan Gaariye, oo kolkaa uun taa uun sidaa ilayska weyn u saara. Qaar xagga macalinimada iyo waxbarista ayay culayska saaraan oo shaqadiisii la xidhiidhaysay. Aniguse sida aan u dhaaday shakhsiyaddiisa marka laga hadlaayo, goob kasta ha ahaato, hadday tahay meel halgan iyo xaqudirira, hadday tahay meel waxbarisa, hadday tahay meel suugaannimo ah, hadday tahay meel fanka iyo farshaxankeeda lagu soo bandhigayo, ama riwaayada ha ahaato ama meelo kale oo lamid ha ahaato, waxaad ka dareemaysaa inuu inaha aynu soo sheegnay oo dhan oo isku wada urursan u wada adeegsanayo. Taas tilmaan yar haddii aan Cali inoo ka soo qaado, waxaan odhan karaa marka aad fiirinaysid oo aad u jeedid, ama fasal wax laga baranayo ha ahaato, ama madal laysugu yimi ha ahaato, ama magaalo dhexdeed ha ahaato, ama saaxiibo isoo hagarbaxay oo sidooda u sheekaysanayo oo kaftamaya ha ahaato, waxaad ka wada dareemaysaa inuu mar jilo yahay, inuu mar macallin yahay, inuu mar abwaan yahay, inuu mar maaragtay halgamaa yahay. Inahaas oo dhan baan anigu leeyahay Waxa weeyaan mid aad sidaa ugula wada kulmaysay mar keliya oo aad ka wada helaysay. Haddii kolkaa aan kaga baxo su'aasheennaa hore iyo intee baan maaragtay soo gudbinaya, waxaan jeclaan lahaa oon weliba la jeclaan lahaa inaan maqashiiyo madasha dadweynaha iyo in alliyaala inta saaxiibayna dhegaysanaysa. Waxa weeye waa la sheegay oo waa la tilmaamay, hibo eebba ku manaystay waa la tilmaamay, dhalad waa la tilmaamay, miduu dhaxal ku helay waa la tilmaamay. Waxaan se qabaa mudnaanta uu mudan yahay, hawsha uu gutay, heerka uu gaadhay, dhammaantood inay 90% ku yimaadeen iyadoo tuu eebba ku manaystay ay jirto oo la'aanteed aan waxba aanay inoo suuroobi karaynin. Laakiin inteeda badan oo 90% waxay ku timi dhidid ee dhalad kuma ayman, dhidid uu u howlgalay min caruurnimadiisa aynu soo tilmaamaynay, dugsi qur'aanka markuu dhiganayay, waxbarashada hoose markuu ku jiray, taa sare markuu soo gaadhay. Taasaana keenta in marka kan dambe loo arko inuu intaasoo baxar ama intaasoo dhinac uu wada waafi ka wada yahay. Waxa keenta mar walba waxa weeyaan wuu u howlgalay, uu u howlgalay maansooyinkaa lala wada yaaban yahay, layla istacjabayo hawsha uu u galay, ilaahun baa garan kara iyo sida ma garatay, kumana soo gaadheen oo halkaa haddaanu dadaalka caynkaasa muujin. Tii kalena waynu isaga iman doonaa marka su'aalaheenu inoo furmo.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Jaamac. Mar kale waxaanu ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto ka tacsiyeynaynaa, Allah ha u naxariistee, marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Annaguna haddaanu nahay telefishinka Horn Cable waxaanu tacsiya u diraynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadasha, qoyskii, qaraabadii, ubadkii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariiste, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waa hagaag, iminkana waxaan ku wareegayaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo Rashiid Garweyne loo yaqaano, oo isna ka mid ah raggii ay muddada dheer muuqa iyo maskaxda intaba dariska ka ahaayeen, oo aan isagana bal jeclahay inaan weydiiyo isna su'aashii hore ahayd kumuu ahaa Maxamed Xaashi. Rashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ha u naxariisto.
Amiin.
Ilaahay dadkiisii, ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii guud ahaanba iyo innagaba sabir iyo iman haynaga siiyo. Waa kii hadda Ducaala tacsiyeynayay Hadraawi. Tacsida Hadraawi loo gudbinayo anna waxbaan ku leeyahay, waxaa anigana inaad iga tacsiyeyso. Intay Hadraawi isu ahaayeenba waanu isu ahay. Wuxuun buu i dheeraysanayaa maanse wadaag ay ahaayeen, sababta wax kale maaha, anigu maansadaanan tirinin. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye anigu haddaan isdhahdo ka hadal, aniga iska hadlaya, sida uu ii taabtay, dareenka uu igu abuuray, aragtida uu igu abuuray, sida aan anigu markaa u garanayo anoo taydo oo shaksi ah ayaan ka hadlayaa. Waxba si mawduuciya markaa uga hadli maayo. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaanu isbaranay 1973-kii magaalada Muqdisho. Waktigii uu soo saaray Miisaanka Maansada wakti kooban ka hor ayaanu kulannay. Fadhiga kulanka iyaga wax lahaa nimay ninkan walaala yihiin, Saalax Jaamaca la yidhaahdo oo wadanka Canada. Saalax Jaamac weeye, Siciidkan bay walaala yihiin. Ninkaasay markii hore kulmeen oo mar waktigaa ahaa wuxuu ahaa tafatire ka ahaa journaalkii la odhan jiray Xidigta Octoobar, wuu qeybta suugaanta tifatire ka ahaa. Marka halkaasay ka kulmeen isaga. Markaasuu ila soo xiriiray, ninkaasaan ku baraya. Magaciisa waa hayay, magaciisa waxa iigu horreysay Siilaydii iyada qoraal ahaan igu soo bandhigay ayaan dadkii aan magacooda ku arkay ka mid ahaa. Laakiin si gaara waxba tilmaan gaara Siilaydu igama siin Gaariye. Kulankaa aanu kulannay, sidaanu maalintaa u kulannay, waxaanu yeelanay xidhiidh aada u qoto dheer. Waxaanu ahay dad fikir wadaaga, waxaanu ahay dad iyo jeeraale suugaanta ka sheekaysta, qadaayaga siyaasiga dalka yaalla ka sheekaysta, had iyo jeeraale isku dareen ah, isku damaqa, maalin walba isarka oo maalin walba wada fadhiya baanu ahay. Markii dambena waxaanu isula guuray annagoo kutlad wada socotaa runtii.
Waxaanu isula guuray halgankii Siyaad Barre lagala soo horjeeday, oonu isagana ku wada jiray ilaa dhammaadkiisii aanu kusoo wada jiray. Gaariye kuwo hortay baa la yidhi, raggii hortay hadda way soo qaadeen. Wuxuu lahaa mawaahib fara badan buu lahaa, Allah yarxamu. Wuxuu ahaa maansayaha, wuxuu ahaa nin cilmiyeed buu ahaa, wuxuu ahaa nin aqoon ballaaran caamka ah, wuxuu ahaa nin macaan, wuxuu ahaa nin kaftama, wuxuu ahaa nin markaa joogto wax fara badan oo culays ku saaraa. Markaasaad israbtaa had iyo jeer adigoo iskaba faraxsan haddaad Gaariye saacad la joogto, saacaddaa wax badan oo culaysa baa kaa dhacaya, sheekadaa wada sheekaysanaysaan iyo kaftankiisa iyo maadadiisa. Dhinacyada aan cidi ka oqoon ama si aan xataa loo nisbaynin waxaa ka mid a jilaa. Wuxuu ahaa la yaab leh, hibada jilidda cajiib buu ku ahaa.
Waa run. Riwaayado aan iskuul ka dhigi jiray waxaan xasuustaa. Markaa isagaa samayn jiray qaar intuu sameeyo.
Hataa maansadiisa
Isagiyo Ibraahim Xuseen Weydi la odhan jiray intay sameeyaan buu yuu oday yaroo wuxuu masili jiray ku maaragtay oo aad moodaysa inuu isagii waa runtaa wey.
Jilaa buu ahaa la yaab Maansadiisa marka aad hoos ugu fiirsato waxaad ku arkaysaa qadiyado agtiisa aada ahamiyad weyn kale, xorriyadda iyo xuquuqda dadka iyo halganka shucuubta la dulmo iyo bini aadamku sidiisaba inay waajib ku tahay inuu dulmiga iska caabiyo ee aanu haddii dhabankan laga dhirbaxo dhabanka kale u dhigan.
Waa run.
Maansadiisaad waxaasoo dhan ka wada helaysaa qofkii akhrista ka helaya. Isla marka qadaayaaga ugu muhiimsane ugu culus ee aad odhan karto waxa weeye kuwa aan iyagu dheeldheelba soo geli karin. Markuu tirinayo oo uu mowqif dhaba iska taagayo, haddana waxaad ka arkaysa wuu kaa qoslinaya, adigoo elka caddaynayaad is arkaysaa. Masalan waxaan mid baa meel yar baan kaaga soo qabanaya. Tix baa la yidhahda, wuxuu leeyahay tix la yidhahda Qiyaame. Tixda Qiyaame wuxuu u dhigayaa sheeko ayuu kuu soo dhigayaa, kuu soo wadayaa. Markaa nin buu ka sheekaynaya, ninkiibuu meel dhexe markuu marinayo ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Ina qaytihii qalxanaa ma garan?" Su-aashaasuu kuu soo jeedinaya, "Ina qaytihii qalxanaa ma garan?" Marka waad dhigtaa taagayso toa kumuu yahay. Waxaanu samayn jiray inuu yidhaahdo: "War markaan halkaa marinaya hala yidhahdo kumaad sheegaysaa?" Hala tamsiil buu doonaya in la matalo, lala mataluu doonaya. Badiba anaa roolkaa qaadan jiro. Markaasaan idhahdo: "Waa kuma ninkaanaad sheegaysaa?" Qayshmaashkii dee khudbadaha badnaa muxuu dhaha? Qayshmaashkii kii khudbadaha badnaa ee walba markii uu intuu qaawanay aan qabaalku jabin qun yaraad lahay durba qaati noqoy. Markaasuu halkaa ka bilaabaya waxa dhacay oo dhan, waxa dhacay oo dhan, ilaa uu marka dambe yidhahdo goor dambe oo ay dunidiiba ma garanaysaa daabadii quntay oo suurkii la afuufay oo ay wax waliba khatiman yihiin ayuu doonay haddana mar dambe inuu yidhahdo: "Kacaan baan ahay oo waaban cusbanaysi kalaba kalayntii kacaan" ayuu halkaa ka gelaya. Arrinka uu sheegaya waa arrin aada u culus oo muhiim ah, waa qadiyad siyaasi oo aada u culus, haddana qaabku kugu soo dhigay wuu kaa qusiinaya. Tixdiisa Beerwala haddaad u fiirsato way ka daran tahay. Nin beerwalaa baa sheekeynayo, bilaayada haysato o dhan buu ka sheekeynayo, dhibaatada haysato o dhan, dhulkaa uu dhiigga ku waraabinayo ee dhiiggiisa iyo dhididkiisa uu ku waraabiye. Maalintay midhuhu waqtigii la goosan lahaa soo gaadhaan ayay balaaya ku kacaysaa oo cayayaan iyo deli jinni baa cunayo, waa la qaadanaya, dad qurun kala qaadanaysa. Siduu saa wadan buu odhanaya, hareero eegaya. Waxbuu tilmaamaya Gaariya markuu leeyahay ninka hareeruhu eegaya, markaasuu odhanaya: "Istakfuralla waa been injirtii sheekadu iyo inaaf qaadin."
Wixii jiray buu dee markaa xaalkii dalka ka jiray.
Sheekadiiba markaasuu bedelaya, markaasuu kuonaya: "Waxaan ahay kacaan baan ahay, anigii xaaskayguba orientationkaanu tagnaa, waxaan muxuu ahaaye odayga, muxuu ahaaye odaygana asmaadiisa boqolkaa gidi waan aqaana." Halkaas waa kaa suurad mujtamacii markaa jiray sawir ka jiray buu doonaya inuu kuu soo gudbiyo, oo ah in daahirkana dadku ay heesa qaadaan, guul wada siyaad iyo wax wanaagsan oo kacaan baa dhashay, barwaaqaa la gaadhay, horumar baa la gaadhay, inay daahirka ka yidhaahdaan, laakiin markay isku gooni yihiin
hoostana xisaab kale jirto.
In ay wax kala sheegaan, xaqiiqadii qadhaadhayd markaasay dadku sheegayaan buu ku leeyahay. Saasuu doonaya inuu ku yidhaahdo, laakiin siduu kuugu soo dhigay si macaan oo artistiga fan qurux badan oo aanu Si qaawan kuugu sheegin, laakiin adigu sawirku ku siiyey waxa weeye riwaayad baad daawanaysaa, riwaayad buu kusoo hordhigayaa, daawanayso ninkii hareeraha ee astaqfirullah waa been injirtii sheekadu iyo inaaf qaadina iyo sheekadan dambe uu galay. Waa waxa weeye riwaayadaa daawanaysaad moodaysaa, haddana waa tix keliya huna ogow.
Waa farshaxan, haa.
Farshaxanimadiisu waxaasoo dhan ku samayn jiray. Issueska caalamiga ah, masalan tixdiisa Zimbabwe, Mandela, taariikha ma garanaysa caalamka, Mandela markii uu xabsiga ku 60 jirsaday tixdii uu tiriyey Mandela, tixda xorriyo, gabadhii gabadh reer boqor ahayd oo intay inan jeclaatay iska raacday, oo reer boqorna had iyo jeer inanta waa inuu reer boqor looga guuriyaa oo marad ungu dhexdooda loo guuriyaa, deetana la dembi bay gasho, waa la dilay iyadii inankiiba. Siduu sheekada quruxda badan kuugu soo dhigayo haddaad akhrido, waa mowqif xorriyadda daafacaya, xuquuqda bini aadamka daafacaya. Tixihiisa ku saabsan nabadda iyaguna waxaa weeye murti la yaab leh baa ku jira. Wuxuu ahaa runtii, aan kusoo ururiyo, wuxuu ahaa nin aragti leh, mowqif leh, si uu u gudbiyo farsamo uu u gudbiyo Ilaahay hibe u siiyey ereyga suugaaneed iyo ilqaagiisa. Gaariya waxyaabahaanu markaa waxyaabahaanu samayn jirna waxaa ka mid a Delay oo kaleeto. Intayadii markaas tii Xamar waliba qaybtayadii markaa isku xulufada ahaynay, isaga iyo aniga iyo Hadraawi iyo Siciid Saalax iyo colka yagaasi, isaga ayaa ahaa ninka aanu codkiisa ku duubno maansooyinka oo dhan. Maxaanu isaga codkiisa ku dooranay? Dariiqada uu u akhriyayo iyo siduu u gudbinayo iyo codkiisa juhuurigahe weyn Ilaahay uu siiyey iyo sida uu mashaacirta tixda ku jirta sida uu u cabirayo Ayaa nin kaloo samayn karaya aanu nagu jirin.
qurxinayo.
Marka taasina waxa weeye waa mawhibo gaar ah oo uu lahaa. Gaariye markaad u fiirsatay tixuu leeyahay isagoo akhriyaya, afka oo qura kaaga akhriyi maayo. Waxa uu leeyahay farsamo ah waxaa la idhaha body language, inuu xubnihiisa iyo jawaarixdiisa oo dhami inay la akhriyaan, oo wejigiisu aad akhriyo, oo uu gacmihiisu akhriyaan, oo dhaqdhaqaaqa jirkiisa oo dhami ay tixda akhriyaan ayuu kugu soo gudbinayaa. Markaasaa ilowba ilow way ku saamaynaysaa. Waxaa ku saameynaya oo keliya qaabka uu ku isu soo kaa hortaagay, qaabka uu kugu soo gadbiyey, sida uu u akhriyey, codka uu ku akhriyey iyo dhaqdhaqaaqa uu ku cabiray ayaa guddigood iyaguna ah wax soo gaadhsiiya tixdii oo nool, oo dabeetana maskaxdaada iyo qalbigaaga markaasay ku duxaysaa tixdiisu. Sidaasuu ahaa ninkaasuu ahaa nin Ilaahay muxuu ahaa uu ku manaystay mawhibooyin fara badan. Mawhibo qura ma lahayno, intaan waxaan kuu tirin karaa waxa weeye wuxuu nin maadeeye buu ahaa, nin jilaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin codka codkii cod gaara leh buu ahaa. Waxaanu ahaa maansayahan, waxaanu ahaa aftahamo, nin aada u aftahamo ah oo ereyga heli og, hadalka heli og, oo hadli og buu ahaa. Intan oo dhan oo mawhibo ahoo ururtay buu ahaa, oo hal qof ku ururtay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Waa hagaag. In kasta oo aanan weli khadadka teleefanada ee dadweynaha ogolaanin, haddana waxaa ku jirtay marka oo naloo sheego iyaduna nagu culus fanaanadii Saynab Cige Maxamed, oo bal aan iyadana jeclahay markaa in aan dhegaysano. Saynab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadkiina akhyaarta ee sharafta leh ee maanta xusay marxuum Axmed Xaashi Dhamac. Waxa weeyaan geesi inaga baxay weeyaan. Runtii qaranka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku ahaa nin weyn oo ku culus. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed tacsi baan uga dirayaa, gaar ahaan waxaan tacsi uga dirayaa iyagana ummadda Somaliland. Waxaan tacsi uga dirayaa caruurtiisii, eheladii iyo qaraabadii, dhammaan inta abwaannimada ku hadasha afka Soomaaliga, fanaaniinta ma kala maarmaan, weriyayaasha oohin ba ay hayso. Runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Intii dhimatay iyo inteena nool alla isu Dambi dhaafo. Faataha iyo Qur-aan buu maanta u baahan yahay.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeedna Allaha u gargaaro. Wallaahi baan ku dhaartay, aqoon-yahankii waa dhammaaday, intii bedelaysayna ma hayo, uma jeeda aan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed in samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo dhammaanteenba. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Runtii aad iyo aad bay umahadsan tahay Saynab Cige Maxamed oo runtii inaga qiiraysiisay. Bal iminkana aan idinku wareejiyo Maxamuud Sheekh Dalmar oo isaguna ka mid ahaa asxaabtii Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dalmar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. يعني ودada la hayo nina laga dhaafi maayo, laakiin waxaa la yidhi Carabta yani ku mahmaada: addikru lilmar'i cumrun thaani. Soo hadalqaadka la hadal haynayo ee la xusayo qofku cimri labaad ayuu yahay. Raxmatullaahi caleyh Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, damiirka inta af Soomaaliga ku hadasha, inta ereyga qiimaha leh ee tix ha noqdo ama tiraab ha noqdo ee suugaan geli kara ee afka ka soo yani baxda dhadhansata, inta aqoonta iyo cilmiga iyo nuurka ay leeyihiin qiimaysa, inta xaqa jecel baatilkana ka dhiidhida, intaasoo dhan yacni waxa weeye quluubtooda ayuu weligii ku noolanaya. Cimri keliya maha, cimriyo ayuu yeelanaya. Inta adduunyadan aynu ku noolahay qof intaa shay ee aan carabaabay qiimeynaya uu ku nool yahay, Gaariye raxmatullaahi caleyh waa la noolyahay. Shaksiyan aniga haddii aan iska warramo, aqoontaa yani muddada soo jirtay ee matalan Maxamuud Ducaale oo kale uma lahayn. Halgankii ay soo wada galeen ragga Rashiid iyo Saciidi ay ka mid yihiin maanu soo wada gelin, laakiin magaciisu aniga oo aan muuqaalkiisa arag ayaan magaciisa aqaanay, welina la yaryar yahay iskuulladii aan weli laga bixin ama markaa uun laga baxay. Markii ugu horreysay nin la idhahdo Gaaxnoog Cismaan Dubbad oo aanu Xalane ku wada jiray, asxaabna aanu ahayn, isagana asxaab ahayno, reer Sheekh isku ahaayeen, ayaan magaca Gaariye iyo waxa uu yahay iyo waxa uu Ilaahay awoodu siiye ka maqlay. Waxyaabahan ka xasuustana waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi juqraafiga, maadada juqraafiga oo naloo dhigi jiray East Africa iyo South Africa iyo Central Africa, intaasaa la odhan jiray baa GCda ka diyaarinaysa. Gebigeediiba wuxuu ku diyaariyey maanso dhulka Afrikada Bari, tareenada mare iyo sida gaadiidku isugu xidhan yahay iyo macaadinta laga soo dhurto iyo dekedaha laga dhoofiyo, waxaasaanu dhigan jiray. Waxaan ka xasuustaa tix uu Gaaxnuugaan ka maqlay Cismaan Dubado uu yidhi, wuxuu yidhi: adaxaa kisiisi iyo dhulka kobarka loo aado, aroortii la eegaba tareen ooyayaa mare. Waa goorma? Waa yani dhowr iyo lixdanadii dambe. Way taa markaan kasoo gudbo, aniga waxaanu shaksiyan yani isbaranay toddobaatanada bartamahoodii. Yani waxyaabaha ugu horreeyay ee soo jiitay waxaa ka mid ah tix yani tacziyada uu ka tiriyey Gahayr raxmatullaahi caleyh markii uu geeriyooday.
Maxamed.
Maxamed Aadan Gahayr, oo uu leeyahay yani tixii ma wada haye ubaxii sidaa usoo baxay ee curdankii ku qaadhow oo kale. Mar uu maansadii Cali Jaamac Habiil yani calaacalka iyo cabashada Soomaalidu waxa ay ka tiri tusaaleaan usoo qaatay uu faahfaahinayey. Dabcan miisaanka maansada iyo waxyaabihii ka qoray suugaantiisu yani mid aan maanta ku noqonayo maaha, way ka dherigsan yihiin ummadda Soomaalidu, laakiin Aniga waxay ila tahay waa maraajicda waxyaabaha loo noqonayo, loo irkanayo af Soomaaliga marka la doonayo in wax la dheegto, meelaha ay tahay in la eego ee la akhriyo. Nin yacni yaab le buu ahaa, oo inkasta uu dadkaa wax tiriyo oo dhami aada moodo macluumaad aan dadka kale helin. Wax beri hore tegay baa xiskooda kusoo dhacaya, wax soo socda oo aan imanna xiskooday kusoo dhacayaanoo markaasuu soo tuuraya. Marka mathalan wuxuu yihi mar uu ka warramayay yani xukunkii dictatorka oo uu shaksiga tilmaamayo, ayaa wuxuu yihi: waxaa tahay arasayn qufulan, xawaldaar qandhadha. Arasaynka iyo xawaldaarkuba waa laba derajo oo yani dadka da'da iyadana ka horreeyey, oo xawaldaarkuna saajinka oo kaloo ah baa la yidhi, oo ba'an oo tuulooyinka baa la dhigi jiray oo aan laga lug bixin. Oo laygu yidhi urduubu ka soo jeedaa, waa haavildaar, xa'dii bay xa ka dhigan, soo xawaldaar baa la yidhi. Arasaynkuna isbatoore ma garanaysaa gaamuray oo kaba awood badan xidiglayaasha iyo waxaasoo sidaa looga ma garanaysaa goojiyo. Labadaasoo midna uu yidhi waad qufulay, isagoo walba sii baanaa buu qufulna ku dhashiyey. Xawaldaarkuna ninkaa tuulooyinka la dhigaya waxna yani intaa loo sheegay ma inay wax gelaya iyo wax ka baxaya midna aan jirin, oo weliba qandhadh uu kusii tilmaamay ereyga qandhadh. Markaan maalin dhexdaasa intii uu noolaa raxmatullahi caleyh aan diiwaankiisa dib ugu noo iska akhriyay, qandhadhii unbaa waxaa ii fasirtay erey intaa dee dhowr iyo soddonkaa sannadood ee aanu xuun tabinayay ee aan Warar iyo waxaa maalin walba ay soo marayay oo mar baan wax ku sheegayo waa macangag oo waa halkiisuu barti iyo toosada iyo wax waa inflexible, waa qandhadh.
Wararka sheegayay.
Waa qandhadh.
Marka saxaafadda dadkan dhalinyarada iminka soo koraya ee af Soomaaliga leelleelinaya, meelaha aan isleeyahay way ka baran karayaan waa ka mid. Waxaa lagu xasuusan karaa raxmatullahi caleyh ninkaa jimidhka yar ee dherer iyo dhumuc la sheego aan lahayn, laf iyo ludmudna aan yani lagu tilmaami karin, haddana markuu halkaa yimaado
mashiinka saaran u diyaamayso.
Gole buuxin wax la yidhahdo, gole buuxin ama fagaara buuxin, tiyaatarka dunida ugu weyn, masraxa ugu weyn haddii lasoo taago, in quruumo la socdaan badan, meesha waa buuxsamaysaa. Dadka uu la joogana markiiba waa ka murayaayo, waa ka dhex muuqanaya, iyadoo laga yaabo 90% inta meesha joogta inay ka dheer yihiin kana laxaad roon yihiin. Wuxuu lahaa saameyn qof iyo qof marka ay tahay, iyo isaga oo fardiya ama qof ee yacni wadar waajahaya, saameyn isku mida buu ku yeelan jiray. Meesha uu joogo hadduu yani isa soo taago fagaare, yani maayad ama current yani electric ah inay isaga ka imanayso oo cid walba sankuneefle kasta oo meeshaa taagan ay yani raad ku reebayso ayaa ka muuqatay. Yani dabcan waa laynoo hayaa suugaantiisii, halgankii raggana ka sheekeeyey. Yani dhinac uu lahaa oo ah dhinaca maadda, oo markaa uu yani maansadiisa sheegayo maadda ka dhex muuqatay, oo taa aynu iminka sheegayna ka mid ahayd, iyo markuu caadi u sheekaynayo oo waxyaaba yacni ma garanaysaa af Soomaaliga caadiga ah ku jira intuu isu kaa saar saaro sanawaad kadib haddaad xasuusto yani aad yani qoslayso. Dhowr sanadood ka hor maruu halka yimi iyo Martin Orwin iyo ay casumeen oo dhowr jaamicadood iyo dhowr fagaare oo England ah, carra Ingiriis uu ka wax ka jeedinayay.
Somali Week.
Ha, ayaanu habeen wada hadallo, waa bal waran oo markaasuu yii dee waa iska yara xanuunsanaya, laakiin berigii hore dee waxaanu maqli jiray qofka waa lagu soo boodi ama ninkaa wadnaha laga haya ama beerkaa ninkaa laga haya. Iminka dhakhtaradii dadkiiba macdar bay ka dhigeen buu yidhi, dukaan yar sidiisii uno waa lagu miisaamaya uno, sonkortuna waa intaa, milixduna waa intaa, subaguna waa intaasaa lagu odhanayaa buu yidhi. Yacni maanta goob dee qosol ma joogno runtii, laakiin haddana yani waxyaabaa ku gelinaya ma og tahay yani kaftanka iyo qosolka uu lahaa.
Taa uu sheegayay markaa Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo ahaa markaa uu kula joogo, yani sharca lagaa xayuubinaya wax kasta oo culaysa oo ku saaraa ama ham iyo qami kastoo ku hayay inta uu kula joogo. Waxyaabaha isku beegantada ah, coincidence ama sudfa, maalintaa dhowid markii la ii sheegay aan geeridiisa si yaroo bay iigu timi, ma garanaysaa?
Aada iyo aad.
Xanaf gooniya leh oo qofka marka lagula soo hadlo oo telefoon laguu sheego ama qof intuu ku aad iska hor timaadaan, war dee maantana waxaa ugu dambeeyey hebel, way kala waa kala maaragtay xanuun badantay. Nin baa iigu duubay message, Cabdisalaam Hereere, oo doonayay inuu maaragtay program umala lahaa igaga, ma garanaysaa, qeyb geliyo. Buu ii dee maqashay baan u malaynayaa ninkii Maxamed Xaashi Gaariye.
Laa ilaaha.
Markaa dee bahalkaa yarunu aada eegtay oo uu kaaga soo booday meel shookiya baan ku socdayoo waa ka bixi kari waayey dalcaddii. Isku beegantada sheegay waxa weeye, markaa aan la iisoo sheegi doono waxaan akhriyayey Majallat Al Azhar, jariyad la ka soo baxda Masar oo ka warramaysay gabayaagii Jarmalka Goethe. Goethe waxa uu ahaa ninka Shakespeare kaalintuu Ingiriis ugu jiro Jarmal, nin maadado badan ka hadla, nin ufuqiisu aanu kusoo koobnayn xaydaankaa yacni reer Jarmal ama waxa af Jarmal ku hadla ee gudbay oo bari Orient asharq, caro Carbeed iyo caro Islaam u gudbay, oo Qur-aanka Kariimka ah aada u jeclaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada yani u jeclaa, gabayadiisana qeybdhan la odhado Diiwaanu Sharq, diiwaankii bariga, oo aan wax kale kaga hadlayn. Marka kama maan fakerayn runtii marka aan akhriyayay Gaariye, ma xasuusnay, laakiin markii dambe ayaa meelaha ay iska shabahaan Goethe iyo Gaariye oo aan isleeyahay haddii mala la baadho waxyaabo badan bay isaga imanayaan, oo ah dee nina yani gabayaagii Soomaalida ama maansayahanadii Soomaalida in badan oo ka mid ah intaa uu markaa joogo ee tuldaha geela lagu kala qaadayo ama maxaan ku dhahday daaqa iyo baadka laysku cidhiidhiyo wixii uu ka arko
ayuu ka gabyaa.
Laakiin nin gudubsan oo Soomaalida arrimeeda ka hadlaya oo xuquuqda ibni aadamka ka hadlaya oo xukun dictaatoorka iyo waxa uu yahay aada moodeyso inuu, ma garanaysaa, fagayo oo dunta iyo kala saarayo, maxaan ku dhahday, lafta iyo ludka uu kala oo haddana taa dhaafayo oo Afrika tegayo oo ilaa ninkii, ma garanaysaa, maanta adduunyadaba intan dambe qarnigii aynu soo dhaafnay ee 20aad iyo kanaynu ku jiro intoodan dambe oo dhan iyo intaa hore, ninka maanta aan isoo kale dunidaba ugu magac dheeriya Nelson Mandela yaa dhaadayay markaa Nelson Mandela inuu xabsiga ku lixdan jirsaday. Waxa weeyaan waa dareen iyo hiyi waxgaradnimo oo ka gudubsan intan aynu naqaano ama inta dadku ku koobaya. Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa nin isaga oo yar hana qaaday, nin maadadda waxaan la yidhaahdo yani leefleef adduunyo aanu waxba la ahayn.
waxba
Hadduu salli ku seexdo bilaa barkimo ah iyo sariir dekeynaysa oo yacni seven star hotel la geeyo ay iskugu mid yihiin. Sidaa daraaddeedna halka yacni isaga iyo ragga la midka ay ka liigi waayeen, ka liici waayeen, waxa weeye dhadhamo iyo raaxo yacni marxali ah oo meel soka ah oo berri ka maalina ama kii ku geeyey qadaadka kaa soo qabanayo ama waayaha adduumadda ay kaa soo qabanayaan aanay xaggiisa waxba ka xisaabsanayn. Xaqa nin ku dhiiran oo dee way yarayd yani inta u badrheedhaysay xukun runtii yani fashiist ah oo aan arxamayn oo aan qof mu'mina iyo qof, ma garanaysaa, jilicsan iyo qof sharaf leh midna waxba u reebayn, toos inuu uga hor yimi oo aanu qarsan ee badheedhay qoortiisana halkaa Sadqo ahaan usoo dhigay baad ka garanaysaa yani halka uu ka joogay, yani xaq udirirka iyo geesinimada, yani shahiidnimada buu yihi ta ugu weyni rasuulku alayh salatu salaam, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, nin awood haysta oo boqoran oo aan dabadii la hadlin iyo hortimidna oo duqsiga agmara uu 5 bilood yahay xidhan yahay, erey xaqa ninka ku yidhaahda ayaa ugu fadli badan buu yidhi haddii la dilo oo uu taa u shahiido. Dabcan dee tiisii baan Alla ka dhigin, laakiin wuu ku talagalay. Marka yani geesinimada noocaasa wax aynu maanta koobi karno maaha. Waxa uu yihi Martin Orwin habeen dhexdaas ahoo intii uu noolaa, yani mada laysugu yimi oo la xusayey maaragtay wanaagiisa iyo waxtarkiisa iyo waxa uu u taray suugaanta Soomaalida iyo suugaanta caalamigaba, loona ducaynayay buu yihi, "He was one of a kind," yani nasiiju waxdihi bay dhahdaan Carabtu. Innagana ereyga mala ugu dhow waa marla arag.
Marla arag buu yidhahdaa.
Nin marla arag ah ayuu ahaa oo noociisu aanu laa yatakarar, aanu soo noqnoqon.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leeyahay Ilaahay raxmad waasica ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay xabaasha ha u nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa yacni sifo ee uu lahaa inta ku tabaysa ee ugu damqanaysa samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Xashwad baa dhacda oo daaqad weyn baa banaanaatay suugaantii iyo af Soomaaliga wixii uu u tarayey halkaana, inkasta uu ahaa one of a kind, mar la arag ahaa, wax roon halkiisii Ilaahay ha soo dhigo.
Aamiin. Waxaan umaleynaya Calow, barnaamijka waad bilowday adigu, waanad noo qaybisay, laakiin waan kaala wareegay saacadda laga bilaabo. Wax kalena kulama wareegina, waxa weeyaan adigu weriyana waa tahay, dee qoladiisana waad ahayd oo hal abuurna waa tahay. Marka caawa ma doonayno inaan ku idhaa ka sheekee Gaariye iyo mar maalintii kuugu horreysad aragtay iyo waxay kuugu horreysad aragtay. Kolley raggan ogahay waxbay ku maqan yihiin oo waxbay soo saari doonaan, laakiin maadaama iminkaan adiga ku hayo, maxaa suugaana oo aad kusii dardaaraysaa oo aad Gaariye ka tidhi markii laguu sheegay geeridiisa?
Kolley dee Gaariye waxaan umalaynayaa Ilaahay ha u naxariistee. Anigu dee haddaan wax sameeyey, haddii kaleba kolley annaga wuxuu ahaa dee macalimiinteedii ama role modelka waxa la yidhahdaba runtii noo ahaa. Sidaa uu sheegay Sheekh Dalmar, wuxuu ahaa nin xumaanta necab, wuxuu ahaa nin mar walba isagu la jaala ama la jira ama tol u ah danyarta iyo maatada iyo saboolka iyo inta mar walba dhibaatooyinku ku habsadaan ee ugu mar walba jilicsan markay wax dhacaan. Markaa kolley maase yaroon halkan ku hayaa way jirtaa oo aan maantadan qoray runtii. Haddaan yaro gowrgowdho aniga qudhayda igu cusub tahay oo waa wax suuragala.
Mayo, waxba waxba gebgoyn maysa, soco.
Kolley waxaan ka sheekeynaya un dee siduu ahaa. Wuxuu yidhi: adduunyada surguba iyo sagal lagama waayo, saacadda iyo minidka iyo sekankuba xisaabbay ku socdaan adduunko, waktigaa sunsumayaa saameeya nolosho, subax noolba ruux baa wad ku sogordahaayo, saba laga baroortiyo salow kama dhammaado, mid ku seexday nabad baa saqda dhexe fengegayo, sayalmayd dhuljiifaa ka hinqada sariirto, saacaddiisa ruux quri wadku seegi maayo, sunsunkay ku bilatoo safar kama dhammaado, ma sifeeyo qiimaha qofku wuxuu ku suganyo, saajic iyo nin liitana kala saari maayo, sabool 10 caruura leh kuma simo baxnaano, safka lagu gumoobiyo sarta boqor ma dhaafo, suldaan iyo nin magacliyo saajac kama dambeeyo, saahidka iyo sheekhiyo ma yaqaan saqiiro, hanad silic ku nooshiyo u damqada saboolkoo sinta maxas ku qaadiyo, soobir kama baxsado oo samawade abwaano, sida Gaariyoo kale Siraad u ah dadkiisoo sadarada aqoontiyo habka loo sargooyiyo sarbeebtiyo dhigaalkiyo nolol iba salaaxoo suugaan ku xeel dheer, wedku ruuxna kama siqo. Sikhi lagu hagaago igarhkiisa saafoo sikhi lagu hagaago igarhkiisa saafiyo halyey soora duluglaha midna kama sariigto, ka 90 dhaafiyo sebi dharabta yaallaa uma kala sokeeyaan. Sahan beeli dirato sinaan ugu arrimiyiyo siduu yidhi Ilaahay ka saahida xumaantiyo sallid laga ducaystiyo suul cawre iyo tuug sayn cadaaladaaliyo oday socodka gabay oo sariirta iska yaaliyo saqiir kama xishoodo, wedku saayiraad ma leh. Allii seesay dunida marba inay sanaadho wedku, marba inay sanaadho wedku seefta qaato. Allii seesay dunida marba inay sanaadho wedku seefta qaato saf go'aan ku talagalay. Ilaa suurku yeedhana, ilaa suurku yeedhana saba laga baroortiyo siic iyo darxumo iyo salow lagu wareeriyo waa meyd la side iyo sabi loo mashxarado sina kuma dhammaatee. Allahayow saladaga. Qofba saamigiisii saatirkay u qoray baa ka dhammaada subaxo, saad wuxuu la hoydaa sahay ula carceeraa camalkuu sameeyo seeraha xabaashiyo marka eelka lagu sugo saanqaadka aadmiga suka uga dareeree sii socduu dareemaa. Sanqadhooda kii go'ay sunnahaa caddeeyo wuu maqlaa sawaxankiyo safarkaa ka kici timay. Anna saacan maanta inta qaanta sidatee nafta, inta qaanta sidataay nafta laguma siinine, su'aashii qiyaamiyo xibaal bayna sugaysee sadar yaroo dardaanana sanku neeflahow hoo. Marka aad socdaashaad adoo sii cagaajiyo soomaalhaad ka baqayaad sahay qaadataa garo. Suuradaha Qur'aanka iyo sunnihii rasuulkiyo siduu Eebbaheen yidhi, janno aan salguurayn, maskax aadmi suurayn, sawir garasho qiimayn, saadaalin karin maan, shaqo lagu salcaamayn, xanuun lagugu saaqayn, sarta laga gaboobayn, seeriyo xuduud jirin, waajib cidi ku saarayn, cidi kaa sarraynayn, qof waliba siduu rabo sula Eebbahay dhigay, saangaabta nololeed in taxgelin la siiyo lagu seega akhro, sow maaha lama arag.
Ilaa waa hadalkaas.
Saaraan maayo hadalkee aan soo gunaanado, soof daran habowno badweyn baana sidatee, Allahayow sidii roon.
Aamiin.
Saatirowna daba qabo.
Aamiin.
Sakaraad waliilkiyo markay xuurtu socotee indhuu samada eegaan, sawdka ugu dambeeyee soo baxa Ilaahow ka dhig sadar Qur'aaniyo subxaanow xuskaago ashahaadna solansii. Axad kuu sujuudo rabbow dhigay salaanto aawadaa u sara kacay saranseerka adiga dhaafin kara saciiree saamaxoo islaamkaba subxaanow subxaanow jannada geli.
Aamiin, aamiin, aamiin. Cali Axmed Raabi Cali Senyo ayuu kaasi ahaa oo runtii dee aan filayo in maantoo kale ninba maxaa la yidhi ceesaantii ceel Kenya. Waxaan filayaa in ma garanaysa gabaygaasina uu kolley wax weyna taray, duca badanina ay ku jirto, Ilaahay haynaga aqbalee. Barnaamijku waxa weeyaan barnaamij toos ah oo Horn Cable TV laantiisa ama saldhigiisa ama stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London uu si toosa uga soo tabinayo oo aanu kaga hadlayno geeridii Allah u naxariistee abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ku geeriyooday waddanka Norway habeennimadii Axaddii markay Isniintu soo gelaysay ee bilowgii bishan, oo aan filayo aaskiisana qabanqaabo qaran in loogu sameynayo in laga sameeyo magaalada Hargeysa. Dad badan ayaan filayaa inay goorahanbana sugayeen oo ay telefoonada doonayaan inay iyaguna wax ka yidhaahaan. Marka haddii ay balqaar ku jiraan laynka ama ay ku jiraan, hallo, may maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ducada waxaa kula hadlaya Yaasiin Jaamac Noox oo Suldaanku magac dheer.
Waay.
Suldaan, ha.
Halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha.
Waat.
Gaar ahaan waxaan ugu tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Waay.
Waxaan intaa waxaan ku darsanayaa runtii, mar haddii Sheekh Dalmar iyo Maxamuud Ducaale iyo Siciid Jaamac iyo Rashiid Cabdilaahi iyo Axmed Cali Raabiba ay fadhiyaan, inaan cid kale oo runtii ka mudan inay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wax ka tidhaahda aanay jirin. Waxaa keliya aan tabayaa waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo runtii aan isagoo caawa idinla joogin. Anigu haddii aan ereyo laba ku jarsado Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, soo maqli maysaan?
Si fiican.
2007-dii, shantii baan kula kulmay anigu London.
Waat.
Marka aan la kulmayna runtii waxaa noo suurta gashay aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Alta iyo Martin Owen inaanu runtii ka qorno buugga la yidhaha Hagar Laawe. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa intii aan kala
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Waxaad joogtaa London baad naga soo garaacday, soo maaha?
Ha, London baan kasoo garaacay, ha.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa goorrow nagu soo biiray nin aada wada garanaysaan oo isna kamida ragga, ma garanaysa, maanta dhalinyarada ugu cadcad markaad eegto xagga suugaanta iyo gaar ahaan heesaha, waa Nuur Daalacay oo idin bari maayo. Waxaan goor ahaanba ka sheekeynaynay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abwaanka geeridiisa oo taariikhdiisii iyo waxaanu ka naqaanay iyo intii aanu ka ogeyn aanu isu tilmaamaynay, iyadoo dad badan oo, ma garanaysaa, ama meelo kale jooga ama adduunyada kamid ay ma garanaysaa meelo badan ka daawadeen taariikhdiisoo lagaga sheekeynay. Bal inaynu haddana kolley adna maxaad ka ogeyd dee waa lagama maarmaan.
Anigu
Marka maxaad adigu ka odhan lahayd Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye?
Horta waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan geerida ku timid Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Faysal Cumar Mushteeg isna waxoogaa ka horreeyey. Labadaa nin oo ah laba maaragtay ahaa laba tiir oo aada u waaweyn oo ka baxay maaragtay suugaanta Soomaalida ayaan ka tacsiyadinaya dhammaan dadkaas iyo eheladiisii iyo maaragtay familiga oo dhan. Anigu runtii aniga oo aada u yar ayaan dhegeysan jiray oo aan aada u xiiseyn jiray suugaanta oo Jabuuti jooga.
Gaariye.
Gaariye iyo niman badan oo uu ka mid ahaa.
Waat.
Runtii waxaan moodi jiray anigu nin weyn oo maaragtay waktigaa shiinleydii iyo anagoo yaryar iyo deeleydii iyo maaragtay wuxuu ahaa runtii siduu u sheegay maaragtay Sheekh Dalmar, nin aan la qiyaasi karin. Nelson Mandela isaga sugaant maaragtay berigaa siduu soo saaray baan anigu ku bartay. Maan aqoon Nelson Mandela 80-aadkii ahayd oo dee dhalinyar baa iska ahayn. Aniga oo sidaa u jecel sugaantiisa oo aan aada ugu maaragtay ayna soo gaadho ayuu Jabuuti yimid. Nin yar oo waktigaa yaraaba dhalinyar ah ayaan arkay. Dabeedna markaan taariikhdiisi dib u akriyay, dib u raacay, isaga oo 20 jira ayuu joogay meelaha 80 jirka iyo ay maaragtay ay ka taageen. Dabeedna intii dambe dhowr goor baan is aragnay. Nin aan sugaantiisa aanan ka dhargi karin ayuu ahaa, iyo dee sugaanyahan keliya mu ahayne, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa maaragtay mufakar buu ahaa. Sidii dee waa lasoo sharaxay Gaariye qofku ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga midda kale dhinaca family baan ka nahay Gaariye, oo aniga xaaskayga aabaheed bay walaalayiin. Gaariye waa walaalo.
Maasha Allah.
Waa walaalo.
Maasha Allah.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Familigana waan ka tacsiyadeynaya taa gaarka ah. Oo ina Faarax, ilmo Faarax yar ina taqaanaan mooyaan, waa walaalo iyo Gaariya walaalaha.
Ha, si wanaagsan waan u garan, si wanaagsan waan u garanay, si wanaagsan waan u garanay.
Marka dabeeto waxaan isku aragnay Holland muddo yar, Jabuuti horta isku aragnay anagoon arki karin oo dee la casuumayo oo lana hor taagan yahay oo kuyuugu halkee joogo ay isagii Hadraawi yimaadeen. Markaa dirqi baan mar ku arkay Jabuuti waqtigaa uu noogu yimid. Haddana waxaan ugu tegay maaragtay Holland buu noogu yimid. Dabeedna dhowr gooro dambana waan is aragnay. Wuxuu nin la joogo oon dee jecelahay murtidiisa oo anaan maaragtay. Markaa sidii uu sheegayay Sheekh Dalmar ayaa maalin dhaweyd ayaa furay internetkan furay. Waxay anu mar subaxdii markaan tooso waan iska eega wararka iyo wixii soo kordhay. Maxaa waxaan arkay nin tacsi diraya. Markaasaan idhi malaha Faysal buu ku khaldaya oo Faysal baa ka horeysna. Dib baan u eegay, waan website furay Gaariye oo xalay dhintay. Dabeedna waxaan naxdin baan wallaahi socon kari waayey, meelaan maraya iyo si aan ahay baan garan waayey. Dabeedna in yaroo tixa oo waxoogaa aan balisiri wada gaaban anu gabayaa ma yihi oo ma aqaana gabayada, laakiin bal in yaroo aan isiri markaa ya oo waxaa jiray isaga ayaa nimankaa dee Yuusuf Xaaji Aadan iyo inta isagoo niman marka uu maaragtay u maaragtay uu maaragtay u caqli celinaya oo uu taasaa jirtay.
Ha, bal adna ka dabagee. Ha, waay, maasha Allah, soo soo wad. Ha, ha,
Waxaa jirtay Tima Cadde markuu dhintay, geriyey xishoodlaay xajiyey fogeeyaay haddii uu xabaalgalay xeeldheeraheedii taas.
ha, ha, waa run, waa run.
Bal adna in yar gaban baan siri wuxuun in yar haa markaas isla saac isla miridhadaasi wax dabana kumaan darin.
Bal adna in ka dabagee baas maxaa tidhi marka? Waay, waay.
Intaas markii iga soo baxday ayay ahayd. Intaas markaa waxa weeye waa tix yar, waa de gabay maana, waa in yaroo gaaban. Waxay ahayd: gadgadoonka maankayga iyo gama'la-aantayda, ilmadayga gobo tidhi, gocashada xanuunka leh, gariiryada isaaqdiyo murugada gudh iyo baar jidhku ila gariirayo, afka juuqda gabay iyo afka juuqda gabaye gaagaabshe hadalkiyo gantaalaha halbowlaha iyo halista iga gaadhay, waxa gubaya uurkayga ee la gibil madoobaaday, ganayow idaylkoodba guuluhu fardowsiyo jannadii ha geeye, shalay Faysal baa go'ay, maantana Gaariyaa tegey. Geerida ma diidine, geesiyaasha hoydiyo halkay igoysay baa weyn. Garab iyo Hadraawow, adna garasha dheerow, gaab kugu bannaanaa. Allow gee naciimiyo xawdkaaga gaarka ah, annagana na garansii inuu samir ku gaan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aamin, aamin, aamin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Nuur Daalacay ayuu ahaa kaasi oo markaa intaa yare gaaban ka dabageeyey geeridii Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaan jeclaan lahaa bal hadda Gaariye oo sheekooyinka qaar ka sheekeynaya in yar inaan idin daawadsiiyo.
Ayuu baa xasuusta. Horta ninkii boqorkii geesaha lahaa muxuu ku yidhi? Dee waa lulule oo dee maxaa lagu qabsaday ninkii miskiinka? Waxaa lagu qabsaday boqorkii baa wuxuu ku yidhi markuu dee geesihiisa arkay, maxaad u aragtay? Haddaad sa aragtay waxba kama sheegi kartid. Haddaad xasuusataan sheekada hadda aniga awow aabahay baa iga sheekeeyey, nin walbana waa lagu soo sheegay. Dabeed ninkii markii dee uu cabunayay naftii baa qabatay. Waxaa la yidhi ma sheegi kartid, hadduu sheego waa khatar. Wixiina wax la sheegay daar tahay, waa waxaanu dalada ka sameynay qoladeedu, wixiina wax la sheegay weeye, hala sheegi baa la yidhi. Caloosh baa weynaatay baa aabahay buu yidhi, caloosh baa fintay fintay fintay, wuu qarxiba gaadhay ila sir buu hayaaye. Waa ka marka daba baxsanaya ee magaaladaba ka baxaya si uu dabanku qarxi gaadhay uu dee dadka waa ka dabadoodka dheer qoranaya ee ku leh boqolku geesu leeyahay. Waa ta caloosha soo ilaalayso caadiga la jooga. Sheekadaasaa xasuusan markaasaan dembi kale bay dilaan karin. Ee dembigiinu waxa weeye waxaa la yidhaahdaa fikri, waxaa la jariimat almacrifa baa la yidhahdaa. Garashadaa marmar dembi ah. Inaad wax garataa waa dembi. Haddii dictator joogo oo aad geesaha aragtaa waa dembi. Jariimat almacrifa waa ta ugu xun. Maxaad wax u garatay baa dembi ah. Waxaa la qaatay nin baa wuxuu yidhaahaa ninka ugu indheer baa dadka ugu ayaan daran, ninka ugu indheer baa dadka ugu ayaan daran. Haddaad iska dhag wey tahay waad iska qaylaysaa haddaad isku horaysa, laakiinse markaad garanaysa kugu waa Marka anigu waxba kumaan darin, waxaan ka sheekeeyey uun sheekada abahay ka sheekeeyey, sheekada abahay ka sheekeeyey. Maraa gabanhaa beri galabaan adoogay geeduu fadhihi jiray, sheeko kooban kaga guray. Wuxuu yidhi guyaal hore boqor geesanaa jiray oo goostay weligii inaan inta lagu galan fula waagadiise. Wuxuu goorba hubiyo gedfo oo cumaamado garxiir baa si teelay, godob buuse tarasaday, godob buuse tarasaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal hadba giirka loo kiciy, goldolooladuu helay inay gudubta loo diido. Isla waa gartiisee liqi waaga siirkii war gutamay la foolqaad, hadba gaarka meel dhigay, dadka uurka googo'ay sida garaac ka wada qariyey, sidii naag shikeed go'ay garacyadu hambaabuqe. Goobyaalka leelkii kolkay gama iswaayeen, galin dhexe rugtiis iyo gurigii ka soo guur gudcur beegsay duurkiiyo gelyada dugaa galay, mugdigii galayrkiiyo galaluugta kala duwada. Wuxuu gabidhaqleeyaba kolkii waagu gala ciidhi geed hoosti faadfaad sida bahal godeer qoday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo intuu fiirshay geesaha goofkii situu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsiiyey inuu boqorka goojaa madax goodin leeyahay. Hadday gabageysida waxaad ka guraysaa sheeke bari lay gala basaasiintii baa lahadlay. Hadday gabageyside waxaad ka guraysaa sheeke beri la ii galay. Qaar baad kaa qaadaya markiiba. Yee aniga baa iga sheekeeya hadlay aniga ay qabsana. Hadday gabageyside waxaad ka guraysaa sheeke bari lay galay. Waayahay, geesigu warkiisii ku cabray kolkuu galay garbihiisa laga duul gabigiisu dayndoqoy, goobtiina aadsi oo ka horgufay gu'iisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laga goorti roobelay.
Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa nagu soo kordhay oo isna noo yimi nin aada u yaqaanay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo anigaa malaha intii halka fadhiday sheegtay inaan ahaa ka ugu horreeyey ee Gaariye arkay. Waxay ahayd markaa 1964-kii, anuu markaa sheegay inaan elementary ka soo baxay oon intermediate shaa kugu imi. Nin baa jiray isagana ka sarreeyey oo ka horreeyey oo markaa la joogo, isnaan iskuulka ugu imi, oo isna nasiib wanaag imika nagu soo kordhay. Marka waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi Muuse Bakayle ayuu ku magac dheer yahay. Waxaan umaleeyaa dad badan inay garanayaan. Maxaad Cabdilaahi u ka xasuusataa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, taariikhdiisii hore iyo yaraantiisii iyo siduu usoo kacaamay iyo ilaa intii dambe baanu anaguna wixii aanu isu dhaandhaanay in badan runtii ka wada sheekaynay. Rag dee sidii inagoo kale masal iskuul ay soo wada mareen, iyo rag ay dagaal wada galeen, iyo rag ay nolosha kale ee magaranaysaa weli isku arkeenba waanu soo maray oo in badan baa laga soo sheekeeyey. Rag badanina dee murtibaabay raaciyeen. Marka adiga gabay kugumaan ogeyn, laakiin bal taariikhtaa hore Gaariye goortaad baratay iyo maxaad ku taqaanay iyo maxaad odhan lahayd, Cabdillaahi?
Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, laakiin kolley waxaynu wada sugayso de waynu aqbalayna. Gaariye anigu saddex nololood ayaan marxadda la soo maray, saddex marxaladood noloshayda la soo maray. Marka hore isku caruur baanu nahay, haga yara weynaadee.
Iska dhaafo.
Intaad iga weyneyd.
Waxba meetaa, waxba yaal sheegin.
Marka labaad iskuulkii elementarygii waanu sugnay oo waxaanuna joognay Biyo Dhacay. Gaariya markaa caruurnimadaa hore waxaad arkaysa inuu soo caanbaxaayo, waayo wuxuu ahaa ardayda kuwa tacliinta ugu wanaagsan. Ardayduna waxaa majiirataa had iyo jeeraale inanka tacliinta ugu wanaagsan. Markaa Biyo Dhacay ahaydoo elementarygayga wuxuu ahaa nin tacliinta ku fiican, ama kaasoo lambaroonka u galaya ama saa kusoo soconaya. Markii dambena waataynu sheekh wada joognay, anigii adiga isaguba. Markaa aynu sheekh joognayna mu ahayn nin nala simana, wuxuu ahaa aqalada waxaa loo sameeyaa nin madaxa prefect baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa labada inale aqalka ka tagay ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa gabaygan af Soomaaliga waxaa ugu horreeyey gabay af Carabiga kula tagay. Ardaydu markay yaryar tahay ay joogto, waxaan garanaya waxaa laga gabi jiray bariis yaroo kitchenka looga soo qaadi jiro. Deetana markuu bariisku buuxsamo, kakowgii waxaa yaroo ballaaran sidaa ugu jiri jiro, malaas looga jiray. Malaaskaasoo ardaydu yaro gaajoon jirtay ayay ka gebi jireen. Gaariga Carabiga ka gebi jiray. Markaan af Carabi waxaan garanaya ninkii Masriga ahaa ee loo dhigayay Carabiga oo intuu soo qaaday saa weegay oo yidhi, "Axmed Sheekh, imikaad noqon karta ya." Waa saasoo xubsantahay niman. Markaa wuxuu ahaa nin waxaa la samayn jiray markaa iskuullada joogay, waxaanu lahaan jiray doodaa furaan jiro, literary society qol loogan jiro. Markaa ardayda habeenkii Jimcaha intaanaan ilan boarding baynu ku jiraa, markaanu baxayna suuqa intaanaan qaban habeenkaa Jimcaha ayaa meel la isugu kaga keeni jiro. Markaa waxaanu debatinga la samayn jiray, doodaa la furi jiray. Doodaa waxaa laga fugayaa marba mawduuc. Dooda guddoomiyaha Gaariyo ahaa oo ninka halkaa soo taagay, kana u furaya, kana u furaya, adiga lahay ardayda kala qaada, Gaariyo. Markaa nin caqliyadiisu af Soomaaliya ku gamiyo. Markaa waxaa ugu horreysay intermediatekiisa ayuu kelmad kelmad tuuray ka bilaabay. Markaa uu Carabiga tuurayo Soomaali ku gamiyo. Waxaanu ahaa ninkaa mudan ee ka mudan ardayda kale ee had iyo jeer ardayda ma jiro. Markii secondary schoolka laga baxay, waxaan filayay inuu England iyo meelahan scholarship ku soo baxo. Mid yeelina La Foolu galay, La Foole ayuu galo. Halkaasuu markaa tacliintii macallimada ka bilaabay. Waa kii La Foole ka baxay, tacliintii macallimada waa kii galay, waa kii haddana sugaanta xaggeena weyna wareegay. Marka midda kale isagu waa waxa weyn dadka ninbaa dee waxaan yaqaano iska seexdo soo toosa. Active buu ahaa, si active u shaqayn jiro. Wuxuu leeyahay dadkeedu doonan jiray oo annaga de markii iskadii laga soo xidhay lagu weynaa Gaaree, markiiba Hadraawi iyo nimanba ku xidhan, annaguna dee markii siyeegiianu ahayn. Haddaba laakiin hore baa moogta waxaad sheegaysaa dee ninkii ku raacaya dadkii markaa la aqoonta noqdee, dadkii way kaa wada horeeyaan adiga oo dee inay yaro yaro xishoonaya taa, isaguna waaba ka qayb. Markaa sidaasuu horumarkiisuna usoo taagnay. Markan dambe imika saddexaadan garanayaan waxa weeyaan jabhaddii markaan ugu yimid nafteedii. Anigu waxaan ka tegey Eglinton 88-kii, markaasaan tegey xagga ah. Marka isagaan ugu tegey meesha, isagoo xaggaa jooga, qoladii soo dhaweysan uu ahaa, qoladii ra'yiga fiican meesha iga siisayna uu ahaa. Mabda'a lagu dagaalamayo nin garanayo, dadkani wuxuu u dagaalamayo dee nin aan reernimo ku dagaalamayna, u dagaalamayo ummadnimo oo le waxaan ku yidhi waxanaa xun ee waxaa xunaa dadka laga daayo ahaa.
Nin wax diidayo rabin wax
nin qiyam lagu ahaa, mabaadi'iisa u dagaalamo, qof mabda wuxuu aaminsan inuu ku dagaalamo.
Waay, Cabdilaahi Cabdi Muuse Bakayle, waxaan filayaa intaasi nagaga kaa filan. Allah u naxariistay intaad ka sheegtay Maxamed Xaashi Dhamac Gaari. Oday baan doonaya inaan dib ugu yar noqdo, isagoo aan gabyinay laakiin gabyadiisa gacanta ku haya imika, Sheekh Cabdilaahi Rashiid Dirweyn, adigoo ka wakiila xertii, ma garanaysaa, gabayada aad wada abuuri jirteene, adiguna aad qalin daraalaha u ahayd eed u hayn jirtay, eed goor walba markhaatiga u ahayd een garanayo.
Markhaatiga dheh, markhaatiga dheh.
Maxaa aad uga soo qaadi kartaa hal iyo laba lagu xasuusto dadka ina daawanaya, adigoo hagar laago sida iminka waan ku arkaya inaad gacanta ku haysato, oo ah intii lagu soo ururiyey intii ugu waaweyneyd xigmaddii uu qoray, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaari?
Waxaan idhi markii hadalkaygii hore ayaa waxaan ku daray tadaa wuxuu ahaa sugaanyahan qadiyad leh. Waana sidan waxaad Cabdillaahi u sheegaya markaanu halganka ku jirayna, halgankiisu wuxuu ahaa halgan qadiyad leh. Wuxuu ahaa nin mar walba isleh waxa uu dagaalamayo, hadduu halgan ku jiro iyo hadduu ummadda la hadlayo iyo hadduu cid hogaaminayo, mar walba waxay ahayd wuxuu ahaa nin meel leh oo isagu leh mabda leh oo mabdiisa u dagaalamayo. Waxaan soo qaaday xorriyadda bini aadamka halku ka taagnaa. Waxaan soo qaaday xaqa qofkii la dulmaa inuu dulmiga iska caabiyo. Waxaan soo qaaday dadnimada guud halku ka taagnaa. Guud ahaanba maansadiisu oo aan runtii in badan u soo joogay markii uu curinayay, ma ahayn qalin daraale. Qalin daraale waxaa la yidhahdaa marka ay dhowr qof Baydad isu soo tuurtuuraana aynu wada alifno, gidigeeba wada curino, aynu curinta ka qayb galana waa qalindaraale. Waxba maanaan qalindaraarayn jirin, nin walba tixdiisa isagaa lahaa. Aniguna nin waxba tiriya buu yihi, laakiin waxaan anigu ku lahaa rool kale oo ah tixdu markay soo dhammaato intaanay gudbinin marar badan Inaan eegno, isla eegno markaan Taasaa ka sii fiican, taasaa ka fiican, waxoogaa naqdiyo hoo yaryar oo magaranaysa aan ku samayn jiray.
Imtixaankaa lagu soo marin jiray, waa garanaya. Maskaxa.
Maadaama uu ay suugaantu ahayd suugaan halgan ay ahayd, runtii suugaan halgan bay ahayd. Maalin baan xusuustaa, de waxaan nahay dad la daba socdo oo xukun dictaatoor ah oo baan ayaanu ku hoos noolay. Isaga iyo Hadraawi oo kalena way si gaaray u calaamadsanaayeen xagga suugaanta, niman calaamadsan oo had iyo jeer gabaygooda sanka lala raacaya ayay ahaayeen. Dabadeedna warar baana soo gaari jiray mar walba markay khatar jirto. Maalin baan ku war iyo mid tix yar oo khafiif ahoo ma garanaysaa dusha ka kacaan hoostana ka halgana ma iskaga jeedinaa duulka. Markaasuu wuxuu ii akhriyey beedadkaasuu ii akhriyey. Hadda halkan wuxuu yidhi: haddii ay qurgooyiyo tahay qoorta soo dhigo, walle gabay ma qurux tiro. Haddaba fiirso hadalladaas, walle gabay ma qurux tiro. Waxaruu sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, anna qiira mooye qasab kuma balweyn karo. Waa kan waxyaabada karta, waxa weeye Gaariyo qurun baa odhan kara hadallada caynkaas oo kale, anna qiira mooye qasab
kuma balweyn karo.
Haddaad eegto masalan, waxaan meel ka soo qaadanayaa mowqifka xorriyadda halku ka taagnaa tixdiisan gabadhii Xorriyo.
Xorriyo,
uu bixiyey, ma garanaysaa, waxa uu bixiyey magaca gabadhiina boqor ee la dilay. Wuxuu leeyahay: mar un bay xaf tidhi, mar un bay Xorriyo ka kufriday xumi layaxaa wahee. U fiirsato maadaynta Gaariye marmarka qaarkood si bayna ayay jirtaa.
Waa kii sheekh Maxamuud baa sheegay, Maxamuud Sheekh Dalaba soo
Ku khasbaya inaad ilka caddayso. Layaxaa wahee xadhka goysayaa, xadki jabisayaa, isxabaal wax badan godka uu xabkiiyo xinjiraha ku cuno huwin jiray xariir ka xayuubisaa, xinu qaawisaa, geedkii xaskiyo xuladada waxguba xaabuu u yahay loogu xeeban jiray inuu xabag dhunkaal xordan yahay dadkii u xaqiijisa. U fiirso halkaa intaas markaad saa soo qaadato, dhinacna xorriyaddii ma daafacaya, dhinacna haddana gabadhanii mowqifkan ay qaadatay ee ay ka dooratay kan la leeyahay meel baad ugu xidhan tahay, ninkan la leeyahay meel baad ugu xidhan tahay waa reer boqor oo ina reer boqor baad tahay, cidaan reer boqor hayn kama guursan kartid. Kii iyadu qalbigeedu raacay jeclaatay ay ka dooratay ayay raacday. Inta waxaa ku jira halgan, waayo iyada dulmi baa ugu jira, dulmigii bay diiday.
Diiday.
Marka maxay kuwan xukumaya ee boqoradan dadka sanka ka mudaya in lagu ciddan doonya guurso leh ayay ceebihii ay lahaayeen bay marada ka qaadaysaa.
Banaanka soo dhigaysa.
Waaye Rashiid Sheekh Cabdilaahi, waxaan filayaa waqtigiibaa
Qiyaamo ma kugu daray?
Dee waynu dheeraynay.
Waay.
Ugu dambaystana waxay noqonaysaa, Cabdilaahi, homiya wax kuu hadhay inaad sheegi lahayd oo kale oo intaa ka badan, maadaama aad xagga dambe ka soo biirtay, in badan baanu ka sheekaynay oo aad odhan lahayd ama aad ka sheegi lahayd Allahu naxariistee Abwaan Maxamed Xaashi Dhamagaari?
Wallaahi de horta haddii aan saa Gaariye ka sheekay caawiyo bertay ka dhammaan mayso, oo nin aad 50 sannadood la soo noqdeed maanta ma odhan kartid maxaan ku dhahaa caawaan ku dhamaynaya. Laakiin wuxuu lahaa leadership, dhalinyaradiisa hogaamiyuu ahaa. Markaad ka eegtid ilaa maalintaa ugu dambeysay, shirkii ugu dambeeyeen Gaariye la gala, waxaa laga joogaa aan u malaynayaa muddo aan badnayn imika sanadaan gaarhayn. Ilaa maalintaa mabda'a uu ka hadlayo nin kugu hogaaminaya Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Allahu naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Maxamed.
Markaasna waxa weeya wuxuu u dhiman jiray qiyam buu u dhiman jiray, values buu u dhiman jiray. Qofku ninku wuxuu u taagnaa qiyam.
Waa la isku raacay.
Ku adkeysan jiray.
Saddex arrimood waa la isku raacay: tacliinta waa la isku raacay iyo waxbarashadii iyo aqoonta guud u lahaa, suugaantiina waa la isku raacay, Waxaa kaloo la isku raacay inuu ahaa nin mabda' leh oo aan wixiisa la gaban oo caddaysta oo hogaamiye halyeeya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo asxaabtiisiina sabir iyo iimaana ka siiyo. Barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa London oo idin leh Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Gaarriye.